بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhawaada kuliyadii luqadaha iyo kombyuutarka luqadaha Hargeysa. Luqadaha ay dhigto waxaa ka mid ah luqadda Carabiga, luqadda Ingiriisiga, luqadda Faransiiska iyo luqadda Soomaaliga. Afartaa luqadood ayay caan ku tahay. Qur-aanka Kariimka ah rag iyo dumarba loo dhigayo, iyo weliba khadadka sida khadka ruqcada, nuskhada iyo weliba cursive handwriting kuwa la yidhahdaan ee khadadka Laatiinka ka mid ah, handwritingka Laatiiniga iyo ka Carabiga labadaba, farqurxinta Carabiga iyo farqurxinta luqadda Ingiriisiga labadaba. Live-keena caadigaa maanta waxaan kusoo qaadanaynaa kalimaatun fi jumal. Waxaan idin siin doonaa ilaa 20 ama 30 ku dhadhawaad jumladood oo aad ka faa'iidaysan doontaan, iyo mathal min alamhaal alcarabiya, iyo mahmah Carabi ah oo aan idiin sharixi doono insha Allahu tacaala. Waxaan idinka codsanayaa darsigayga aan idin siinayo inaad sii share garaysaan, addaalu cala alkhayr kafaacili, inaad like garaysaan, inaad share garaysaan, in aad ka qayb gashaan. Halkan waa kuliyadii luqadaha. Qofkii doonaya uu la soo xidhiidhaa lambarada xagga sare iyo lambarada xagga hoose ku yaalla ayuu kala soo xidhiiri doonaa. Si fiican aynu soo socono. Waxaynu qaadananaa mathal min alamhaal alcarabiya, waana sharxi doonaa. Maahmaaha Carabta ka mid oo xikmad badan ayaynu qaadanaa. Ashujaacu muwaqa waljabaaru muwaqa. Ashujaacu muwaqa waljabaaru mulaqaa. Ashujaacu geesigu, muwaqaa waa mid laga taxadaro oo laga baqo, geesinimadiisa laga baqo. Waljabaaru fulaygna, mulaqaa waa mid yuqaabiluhu annaasu bilmakruuhi, dadku ay kala hortagaan makruuh, waxa uu karahiysanayo uu ka baqanayo, iyo waladaa, dhibaato ay kala hortagaan. Marka shujaaca waa geesiga, jabbaankuna waa fulayga. Taas waa taa weeyaan. Mahmaahda iyo matalka Carabiga waxaa loo isticmaalaa ashujaacatu waliqdaamu. Iqdaamka waxaa la yidhahaa kudhaca, geesinimada iyo kudhaca. Marka qofka kudhacaya ee had iyo jeer geesiga ah, laysa shadiidu bisurca, inama shadiidu aladi yamliku nafsahu cinda alghadab. Xadiis baa kusoo arooray: qofka geesiga ahi ma aha qofka legdinta ku adag, waa qofka Ilaahay ka baqda ee isxakameeya cinda alghadab, markuu cadhaysanya. Qofka geesiga waa geesiga. Geesinimadu waxa weeyaan waa inaad iqdaam samaysid cibaadadii, hadday tahay jihaadkii, hadday tahay cibaadaadkii kala duduwanaa, dadka oo dhaqan wanaagsan kula dhaqantid, cidda aad ka adag tahay aad dili kartid ood u naxariisatid. Geesinimadu taa weeyaan. Waa inaad ku dhac samaysaa oo aad dacwadda Ilaahay dadka gaarsiisaa. Marka ashujaacu muwaqaa, ninka geesiga ah, muwaqa yaxmiihi shujaacatuhu weeye, geesinimadiisa ayaa ilaalinaysa. Wayadfacu canhu adarara aw dura, dhibaatada isaga ayaa ka ilaalinaysa. Maxaa yeele waa laga baqanaya isaga. Ama Yani ahaa jabaanka ee macnaha baqanayay, cabsi iyo baqdin ay ku jirtay, yatajara'uhu calayhi, dadku way ku dhiiranayaan, fayalxaquhu aladaa wadarar wayuqicuhu khawfuhu min almahaalik, yuqicuhu khawfuhu min almahaalik, khawfkiisa iyo baqdintiisaasa waxay ku ridaysaa mahalako ayay ku ridaysaa. Bal haddaba kelmadda shujaac waxaan idin gelin doonaa jumal aad u badan, wakadalika muwaqa jumladaan idin gelinaya, wahaakadaa jumlada ayaynu gelinaynaa jabaanka, muwaqa jumlada ayaynu gelinaynaa. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad darsiga like garaysaan, share garaysaan, comments ka bixisaan, si aanu duruusta kale ee aanu idin soo cardin doono insha Allahu tacaala aad ay noo xasuusiso mulaaxadaadkeeda. Allah mustacaan. Waxaynu leenahay anta shujaacu idaa laqiita katiibatan bilaa munaasic. Anta shujaacu, geesi baa tahay. Anta shujaacu idaa laqiita katiibatan, geesigaasoo bilaa munaasic, bilaa munaasic. Anta shujaacun, adigu geesi baa tahay, idaa laqiita, haddii aad marka la kulantid oo aad la dagaalatid, katiibatan, koox dhan, horin dhan, horin dhan dadkutay, bilaa munaasic ama bilaa nisaac, muran la'aan, cid kugula doonaysaa ma jirto geesinimadaada, waa la hubaa, waayo waxa weeye muqaamara ayaad samaysay, dad badan ayaad la dagaalantay oo cadowa, dadkii baad ka daafacday muslimiintii. Marka anta shujaacun, adigu geesi baa tahay, idaa laqiita, markaad la kulantid, katiibatan, koox dhan, bilaa munaasic, muran la'aan markaad la dagaalantid. Waayahay, waxaan kaloo odhan karnaa ashujaacu, waxaan odhan karnaa tusaale ahaan, tusaale labaad, yabtahiju shujaacu ida intasara calaa caduwin yumaathiluhu. Yabtahiju wuu farxaa. Ashujaacu, shujaac wuu farxaa. Goorma? Ida intasara, markuu ka guulaysto, calaa caduwin yumaathiluhu, calaa caduwin yumaathiluhu, cadow isaga oo kale ah oo matela, cadow mumaahil u ah oo isaga oo kale ah, haddii uu ka guulaysto, waxa weeye wuxuu noqdaa geesi, wuuna farxa. Yabtahiju shujaacu, ninka shujaaci uu farxa, ida intasara, markuu ka guulaysto, calaa caduwin yumaathiluhu, cadow matelaya ama cadow u dhigma.
Yahwi ashujaacu mayaadiin alqitaal. Yahwi, yahwi wuxuu isu tuuraa ashujaacu mayaadiin alqitaali, goobaha mayaadiin alqitaali, goobaha dagaalka, goobaha dagaalka isu tuura. Mayaadiin alqitaal, goobaha lagu dagaalamayo, waxa weeyaan muqaamadu sameeya waa isku tuura. Ina azakaata tunji alcabda min ashujaaci alaqraci yowma alqiyaamati. Qofka shujaaca iyo ahaan jeedaa ina zakaata, sekadu, sakaatulmaalka ama zakaatulbadan tay doontaba ahaata, ta jirka laga bixiyo sakaatulfitriga la yidhahdo ama zakaatulmaalka kuwii waajibka ahaa, yaxmi alcabda, addoonka waxay ka ilaalisaa sadaqadaasi waajibka ahayd, min ashujaaci alaqrac, maska waxa weeyaan leh maska intaasu hooban tahay ee suudkiisu ay intaasu hooshay, intaasu ay galaalan tahay yowma alqiyaamati, maalinta yowma. Markaa shujaac alaqrac haddaad maqashid waa maska khatarta ah weeyaan. Wa shujaac alaqrac, wa shujaac alaqrac waxa weeyaan thucbaanun qawiy, waa mas weyn xoog badan ayaa la shujaac alaqrac. Aan eegno bal idinku isku dayi kartaan ardayay inaad soo qortaan kelimatu shujaac, inaad si looga wada faa'iisto intaana labada kuwan kale u gelin jumalkooda aan idiin gelinayn, intaanan u gelinin idinkuma isku dayi kartaan kelmadda shujaac. Haye, waan idin tirinaya. Waaxid, kelmadda shujaac soo geliya. Haye, maxaad tidhahdeen? Abi shujaac. Haye, wa ummi shujaaca. Haye, abi wa ummi kilaahuma shujaacaan. Haye, yaa kale, yaa kale? Isku daya, isku daya in aad jumal soo gelisaan baan doonaya, in aad jumal gelisaan baan anigu doonaya. Yaa isku dayaya? Waaxid, ka ugu horeeya kuwa ee isku dayaya, balan eego. Haye, yaa isku dayaya? Mustafa, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Kelimatu maa sha Allah hore ayaan u baraarujiyey. Tabaaraka Allah ayaad leedahay qofka aad u ducaynaysa oo aad u barakaynaysa. Maa shaa Allahna waa adiga wixii khayra ee wanaaga ee aad ku faraxday ayaad adigu naftaada isku leedahay maa shaa Allah. Walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allah. Haddaad beertaada markaad geshid aad tiraahid maa shaa Allah, marka maa shaa Allah waxaa qofka naftiisa, laakiin qofka kale markaad u ducaynaysa hadee jeer commentska way ku badan tahay maa shaa Allah, laakiin tabaaraka Allah baa sidii saxda ahayd. Axaadiis baa kusoo arooray sidaas, qofka walaalkii falyubarik, ha u barakeeyo. Marka baaraka Allah fiika ama iyo wixii lamidka ah iyo jazaaka Allahu khayra, qofka wanaag ku sameeya. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, fain lam takun ma tukaafi'uuhu faquluu jazaakum Allah khayra. Waayo, yaa kale, yaa kala soo qoray? Yaa kala isku dayaya? Haye, Saara, yaa isku dayaya? Mukhtaar, yaa isku dayaya? Kelimada shujaac ayaan doonaya inaad soo qorqortaa, jumlada soo gelisa. Aan ka gudbo kelmadda, aan ka gudbo shujaac. Kelmadda labaad aan doonaya inaan wasiiyaa waa muwaqac min alwiqaayati bay ka timi. Muwaqac macnay yaxdaruhu gayruhu, gayrkiibaa ka baqanaya oo ka taxadaraya. Qofka geesiga ah muwaqac, yaxdaruhu gayruhu wayunjiih wayatajannabuhu, way ka fogaanayaan.
Geesinimadiisa iyagoo ka baqanaya, khawfan minhu, baqdin ay ka baqanayaan aawadeed. Marka haye, yaa isku dayaya kelmadda hore inaa jumla soo gelisa madoone kuwa kale anaa idin sii wadaya. Haye. Waqaa yaqii bay ka timi oo waxaan odhan karnaa waqa shaksu min almakruuhi. Waqa ashaksu min almakruuhi, makruuhi, min almakruuhi. Wuxuu ka badbaaday shaksigii dhibaato ka badbaaday, makruuh buu ka badbaaday. Ittakhadtu waxaan qaatay atadaabiira lilwiqaayati. Waayo alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Wiqaayada iyo is-ilaalintu, marka hore aada iska ilaalisaa xanuunka iyo waxa sababaya asbaabtiisa, intaad keli kartid asbaabta malmuuska ee la qaadan karo inaad iska ilaalisaa khayru min alcilaaj, inaad isdaaweyso iyadaa ka fiican. Marka ittakhadtu waxaan qaatay tadaabiira, yani waxyaabo aan iskaga dabarayo, aan isku dabarayo lilwiqaayati, si aan isu ilaaliyo, liajli alwiqaaya, wiqaayo aawadeed, is-ilaalin aawadeed aan is ilaalinayo ayaa waxaan qaatay taxadar ayaan qaatay. Fawaqaahum allahu shara dalika alyawm walaqaahum nadratan wasuruura. Fawaqaahum allahu shara dalika alyawm, Ilaahay wuxuu ka ilaaliyey shara dalika alyawm, maalintaa sharkeeda waqa. Walacadaabu alaakhirati ashad wamaa lahum min Allahi min waaqa. Cadaabka Ilaahay maana daran maalintaa. Wamaa lahum min Allahi min waaq, Ilaahay wax ka ilaaliya ma jirto, gaal wax ka ilaaliya ku istaagaya ma jirto. Marka kelimatu waqaa sidaas ayaynu ku gelina. Waqaa yaqi, qi weeyaan camalkeeduna. Waqaa waa ilaaliye, yaqi wuu iska ilaalinaya. Qi ilaali ama qi hadii ha usagta ku dar hadaad doonto. Qi qaaf keliya baa ficilka, qi qi qaafka keliya ficila. Haddii ha usagta lagu daro iyana waa lamid, waa qi, yani ilaali. Marka min alwiqaaya bay ka timi oo is-ilaalintii ah. Marka ashujaacu muwaqa, ninka shujaaca muwaqa bimacnaa yaxdaruhu gayruhu, kayrkii baa ka baqda. Muwaqa waa la iska ilaaliya, waa la iska ilaaliya. Waljabaanu mulaqa, ninka jabaankaana mulaqa bimacnaa yuqaabiluhu nnaasu bilmakruuhi waladah, dhibaatay waxaweyaan ku qabtaan. Waayo kelmadan aljabaan yaa isku dayaya? Yaa isku dayaya jabaan oo fulaynimadii ah? Haye, ardayda waxaan jecelahay in ay mushaarakada ay wanaajiyaan, waayo darsiga macalinka oo keliya laguma sii daayo. Almushaaraka alfacaala lagu baahday. Wayna aladiina yatakalamuuna bilcarabiya? Haye, si ay noogu faa'iideeyaan aan uga faa'iidaysano liljamiic. Qofka khayrkeena ama u faa'iideeye walaaladii. Haye, yaa isku dayaya? Maasha Allah, ninkaa la idhaahdo Cabdi Cilmi wuxuu geliyey ashujaacu yuqaatilu duuna ahlihi. Shujaacu yuqaatilu duuna ahlihi, ninka shujaaca ah yuqaatiluhu waxaa la dagaalama, la dagaalama duuna ahlihi, ehelkiisa cid aan ahayn. Macnaha waxaa weeyaan dad kaloo cadowga baa la dagaalama. Maasha Allah, tabaaraka, axsan Allahu ilayk, axsan Allahu ilayk, tabaaraka Allah baan leenahay. Maasha Allah, Maasha Allah, annaga iskale. Tabaaraka Allah, tabaaraka Allah. Waay, aynu ka gudubno kelmadaasna, aynu saxno. Waqa jabaan ayaan doonaya jumlad gelino. Kelimatu jabaan yaa isku dayaya? Haye, jabaan yaa isku dayaya? Ina aljabaana, waxaan odhanaynaa: maa alfaytumuunii bakiilan walaa jabaanan walaa kadaaban. Maa alfaytumuunii, igumaydinaan baran. Laysa min caadati an akuuna bakiilan, inaan bakiil noqdo, yani oo aan nin gacan aan furnayn noqdo, walaa jabaanan, ama fulaynimo igumaydinaan arag, walaa kadaaban, been badanana igumaydinaan arag, beenaale. Maa alfaytumuunii, igumaydinaan baran, bakiilan, nin bakiil ah oo aan waxba bixin oo gacanti godaya, walaa jabbaanan, fulayna igumaydinaan baran, walaa kadaaban, beenaalana igumaydinaan baran. Maa alfaytumuunii. Marka taas waa taa. Marka ereyga jabaan ayaynu kelmad gelinayna. Ina aljabaana lahayaabun liqaa'a alcaduwi. Hayaab waxa weye haybad badanay, waxaa ka haybadaysa. Ina aljabaana lahayaabun liqaa'a alcaduwi, waa mid ka haybadaysa, macnaa ka baqda liqaa'a alcaduwi, cadowga la kulankiisa ayuu ka baqdaa oo ka haybadaystaa, macnaa waa ka fororsada cadowgu ka baqdaa jabbaanku iyo fulaygu. Alsacaadatu xaraamun calaa kulli jabbaan, guushu mamnuuc bay ka tahay kula jabbaan, fulay kasta. Waayo, jur-a mar haddaanu qofku lahayn iyo dhiiranaan ee uu dib uga gabanayo, matalan kelmad soo jeedi baa la yidhi, uu ka baqanaya. Dagaalan baa la yidhi, uu ka baqanaya. Waxa weeyaan marka qofka noocaasi waxbarashadiisa, geesinimadiisa, dhinac walba waxa weeyaan sacaada iyo guul ma gaaro. Asacaadatu xaraamun, mamnuuc bay ka tahay calaa kulli jabbaan, qof kastoo jabbaana. Innahu jabbaanun, isagu waa jabbaan, yakhaafu min dillihi, harkiisa ayuu ka baqdaa. Qofkaasu harkiisuu ka baqdaa, harkiisuu ka cararaa, soo lama idhaahdo. Waxa weeyaan inahu jabbaanun yakhaafu min dillihi. Anta jabbaanun in kadibta, adigu waxa weeyaan fulay baa tahay haddaad been sheegtid. Qofka fulayga unbaa beenta sheega. Anta jabbaanun in kadibta, anta jabbaanun in kadibta, in kadibta. Fulay baa tahay haddaad baqashay. Kelimaadka qaarkoodna afka shafaacatan baan uga sheegayaa, qaarkoodna taxriir weeyaan oo qoraya. Ayakuunu lmu'minu jabbaanan? Waa su-aal, ka soo jawaaba. Ayakuunu lmu'minu jabbaanan? Qaala nacam. Ayakuunu lmu'minu kadaaban? Qaala la. Qofka mu'minkaa qofka beenta sheega maaha. Waa xadiis nebi. Ayakuunu lmu'minu jabbaanan? Qaala nacam. Haa, waa sheegi karaa, waa baqan karaa, laakiinse qofka mu'minkaahi been ma sheegi kara. Allisu jabbaanun, tuugu waa fulay, sanqadh yar hadda u baxdo faraquu taagaya, waa cararaya. Marka kelimatu jabbaan jumlado badan ayaynu gelinay. Mulaqaa, faidaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaab xataa idaa adkhantumuuhum fashudu lwathaaqa faima manan bacdu wa ima fidaa'an. Mulaqa macnaa yuqaabiluhu weeyaan, waxaa muqaabalaynaya. Marka mulaqaa waxa weeyaan faidaa laqiitum aladiina laqiya oo kulankii ah. Alqa alkalaama, alqaa alkalaama Calaa cawaahinihi alqaa alkalaama, u ilqeeyey wey taasu. Calaa cawaahinihi qaalahu min gayri fikarin, ee wuxuu yidhi isagoo aan ka fakerinin ayuu hadalka iska yidhi weye. Calaa cawaahinihi alqaahu haddii la yidhaahdo min annaafidati, alqaa bihi min annaafidati, ramaahu weeye, waa tuuray wey. Taasu way ka duwantahay tan. Ramaahu waa tuuray. Laa yulqaa lahu, laa yulqii lahu baalan, laa yulqii lahu baalan macnaa laa yahtamu bihi weeye, wax ihtimaama ma siinay weeye. Markaa taasuna way ka duwan tahay. Faacilu shari yalqaa sharahu, taasaa saxa. Faacilu shari, qofka shar sameeya, yalqaa sharahu, sharkiisa wuu la kulmaa. Yalqa almusii'u jazaahu, qofka musiiga xumaanta sameeya wuxuu la kulmaa jazihiisa iyo abaalmarkiisa, taasuna waa sax wey. Alqaa asayaadu shabakatahu, taas waa tuurmadii weeyaan, shabagiisi buu tuuray weeyaan. Alqaa ila alardi, dhulka ayuu ku tuuray. Alqaahu cala alardi iyo alqaahu fi lardi, saddexdu waa isku mid. Alqaa fi lardi, alqaa cala alardi, alqaa ila alardi, taraxahu weeye, ramaahu waqadafahu. Darsigeenu runtii midho badan oo carabi ayaynu ka faa'iidaysanay. Waxaan jecelahay ardayay mushaarakadiinu maanta way yaray in aad dib ardayda ay maqlasaa ay ka soo qorto. Halkan waa kuliyadii Language College ee luqadaha. Halkaad nagala soo xidhiiri kartaa waa lambarada xagga sare ku yaalla iyo lambarada xagga hoose ku yaalla videoyadeeda. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo ka faa'iidaysi wanaagsan, mushaarako wanaagsan, like-ta, share-ta dhammaantiin ha ilaawina. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.